Qaar ka mid a madax dhaqameedka iyo waxgaradka beelaha gobolka Sanaag, islamarkaasina ka mid a taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani oo maanta kulan degdega ku yeeshay gudaha magaalada Ceerigaabo, ayaa ugu horreynba ka hadlay caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee maanta ka dhacay magaalada Hargeysa, iyagoo sheegay inaanay jirin cid siyaasadda ku matesha uga qayb gashay caleemasaarka Hargeysa ka dhacay. Waxayna dhanka kale madax dhaqameedkan iyo odayaashani sheegeen inaanay waxba iska bedelin shirkii taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Ceergaabo lagaga dhawaaqay, ayna ka siman yihiin taageerayaasha kale ee xisbigaasi, islamarkaasina ay socoto qabanqaabada shirkaasi. Iyagoo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Annagoo ah waayeelkii iyo waxgaradkii guddidii guud beelaha Habar Yoonis Bari, inaannu hawshii iyo barnaamijkii reerku lahaa iyo taladiisi ay taallo gobolka Sanaag Ceergaabo, cid meel kale joogta oo magacaa ku mateli karta meel kastoo ay joogaanna oo wax maandhayda naga haysataana aanay jirin. Waxa weeye ka maanta caleemasaarka madaxtooyada ee Muuse Biixi cid naga joogta oo hadda xaggaa nagaga maqan oo nagu mateli kartaana ma jirto.
Caleemasaarka Muuse Biixi lagu caleema saarayo Hargeysa midaanu annagu shaqo kulen horaanu caddayni maaha, mid Habar Yoonis Bari lagu matelayo cidda joogtana maaha. Waa mowqif cad oo aan marnaba biyo kala dhibcaanahayn. Gogoshii sidii bay u taal shirka aanu hore ugu baaqnay dadka una wada tashigu ee gobolka Sanaag, gogoshii sidii u taalla wakhtigeeda iyo xaaladda si hore loo sheegay, iyaduna waxaa waqti dhow soo haddii Alla yidhaahdo.
Inaanaan shirkii hore baaqiisii uu halkiisii yaallo, muddaynta iyo wax walbana waxaanu isla sugaynaa ilaa shir buu ahaa uu guddoomiyihii xusbiga ka waayeel yahay, soo noqodkiisa ayaanu sugaynaa.
Halka kan guddida halkan isugu timi oo Habar Yoonis Bari ka kooban, sidaa hore loo soo caddeeyey, had iyo jeeraale gobolkan wuxuu dib ugu dhacaa marka doorashu timaado dad yaaca oo yidhaahda anaa wax matelaya, hadhowtuna aan waxba qaban. Haddaanu nahay gobolka Ceergaabo, Habar Yoonis Bari, beelaha Habar Yoonis Bari, cid naga mateli kartaa halkaa oo odhanaysa annaga ka mas-uula ma ay jirto.
Talada iyadu waa taladaa go'aansan ee odayaashu ka hadleen ee sida muggala uga hadleen weeye talada iyadu. Shirkana waa kii hore loo cilaamiyey xisbiga Wadani ee sida loo cilaamiyey ay tahay.
Waxay Habar Yoonis Bari gogoshii heedhee masiirka halkan u yaala, halkanay gogosha taalla. Sidaa loo sheegay, nin kaloo meel kale ku mateli karaa ma jiro. Sidaa odayaasha loo sheegeen, meel kale ku mateli karaa ma jiro. Sidii nidaamka kale loo sheegnay, beelaha kale iyo shirarka kale nidaamka sidii bay u taagan yihiin. Annagoo guddoomiyaha Habar Yoonis Bari baa taasaanu caddeynaa.
Cabdiraxmaan Axmed Ilser, Star TV, magaalada Ceerigaabo.